Go'ay saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanada guddooma.
Dalka Soomaaliya maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan lama filaan ah oo ay yeesheen oo daba socday kulanadii caadiga ahaa ee u socday, oo markii hore kulanka kan lagu sheegay in looga hadli doono arrimaha doorashada dalka, ayaa kadib haddana markii kulankaasi uu bilowday isu bedelay kulan looga wada hadlayo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Cali Khayre in codka kalsoonida loo qaado. Arrintaasi oo iyadu keentay in xildhibaanada qaar ay markii ay maqleen ay ka biyo diideen oo buuq iyo sawaxan uu ka bilowday xarunta baarlamaanka. Laakiin ugu dambayntii waxaa kulankaasi uu kusoo gebagaboobay xukuumadda Xasan Cali Khayre in codka kalsoonida loo qaado oo 170 ay codka kalsoonida ay siiyaan in xukuumaddaasi xilka laga xayuubiyo, halkaa 8 xildhibaana ay diideen, sidaa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo natiijada ku dhawaaqay. Haddaba arrinta tan oo u dhacday si kedis ah waxa ay ka dambeysay muran waayahanba soo ifbaxayay oo u dhexeeyey madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhinaca kale baarlamaanka oo isku dhinaca. Kulanka kan ayaa wuxuu noqday kulan aad iyo aad dadku ay u filayeen, laakiin ayna ogeyn natiijadiisu waxa ay noqon doonto. Haddaba kadib markii kulanka kan uu dhacay, waxaa isla saacada kadibba go'aanka kan aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu ogolaaday go'aankii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu soo dhisi doono xukuumad ayadu markaasi halkii kasii wada howlihii qaranka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu wareegto kale oo uu soo saaray uu madaxweynuhu ra'iisul wasaare kusima ah u magacaabay ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagu xilka sii hayn doonaa ilaa iyo inta uu madaxweynuhu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Arrimahan oo dhan waxay soo baxeen waqtii shirkii ka dhacay Dhuusamareeb iyaga iyo maamul goboleedadu ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in doorasho ogol ah oo lagu heshiiyey ay dalka ka dhacdo iyo in la magacaabo guddiyo farsamo oo isku soo dubaridi doona qaabka ay doorashadaasi u dhici doonto iyo nooca ay noqon doonto. Haddaba arrimahaas iyada oo la sugayo ayaa waxaa markiiba soo shaacbaxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka laftiisu inuu dhinaca kale wax ka waday, oo barnaamijkii xukuumaddiisu markii hore ay soo diyaarisay ee qof iyo cod ahaa uu ra'iisul wasaaruhu ka tala baxay oo islamarkaasi uu ka soo jeedsaday dhinaca mucaaridka oo iyagu aaminsanaa in doorasho qof iyo cod ah dalka ayna ka dhacaynin, laakiin ay iyagu doonayeen in doorasho nooc kale ah oo fool oo ah doorasho dadban ay ka dhacdo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya ee muddo intaa la eg xilka haya tan iyo intii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay si fiican isula jaan qaadeen madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaga oo midaysan waxa ay muddaxileedkooda badankiisii kusoo dhammaysteen wada shaqayn fiican, iyada oo lagu xasuusto dhinaca kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftiisu inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee fursad siiya ra'iisul wasaarihiisa, islamarkaasina aan mooshin iyo ka horkeenin iska horimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa kale oo lagu xasuusan doonaa xitaa qaybo ka mida awoodihiisa inuu la wareegay Xasan Cali Khayre, oo ay dadku taasi ku tuhmi jireen inuu yahay shakhsiga keliya ee dowladda federaalka ugu awooda badan inuu noqday Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajona uu uga dambeeyo arrimaha dalka. Waxyaalahaasi oo dhan ayaa waxay ahayd wixii ay kaga duwanayd xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina ra'iisul wasaaraha ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo maanta codka kalsoonida xukuumaddiisu ay ka weyday baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortiisa. Haddaba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ahaa laacib aad iyo aad siyaasadiisu u ballaaran tahay, islamarkaasina siyaasiyiin badan oo miisaan culus ku leh dalka isagu kasoo takhallusay, ayaa haddana wuxuu u muuqday ugu dambayntii in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu haddana damacsanaa inuu dhinaca kale iska bedelo oo uu la soo safto kooxaha mucaaradka maamul goboleedada federaalka iyo qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah, kadibna uu mar kale halkaasi si dhib yar uu mar kale isagu isugu soo sharaxo inuu yahay madaxweynaha dalka, isaga oo adeegsanaya dhinaca.
Xukuumaddiisii Nabad iyo Nolol, dhinaca kalena codad kalsooni ah ka haysta kooxaha mucaaradka ah ee maamul goboleedada iyo qaybo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Haddaba shirqooladaasi siyaasadeed ee uu mareegayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay fashilmeen kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ugu horeeyaan ay iyagu go'aansadeen, iyada oo ay isku dhinac yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya, in ra'iisul wasaaraha ugu horreyn meesha laga saaro si dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga fududayso culaysyada dhinacyada badan kaga imanaya oo ay ugu madax bannaanaato inay la gorgortanto maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta kale ee iyada kasoo horjeeda. Taasi oo maanta xukuumadda federaalka Soomaaliya guul u ahayd in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo isku dhinaca ay taasi ku guulaystaan, islamarkaasina hadda ay ka fikirayaan inay soo magacaabaan ra'iisul wasaare cusub oo la jaanqaadi doona siyaasadahooda si ay mar kale ula gorgortamaan maamul goboleedada iyo kooxaha kale ee mucaaradka ah. Haddaba arrinta tan ayaa waxay u muuqataa in ayna shirka Dhuusamareeb dib u dhac mooyaane ku keeni doonin in shirkaasi uu fashilmo, sababta oo ah shirka Dhuusamareeb ayaa ah mid beesha caalamku ay soo dhoweeyeen, xukuumadduna ay qayb ka ahayd. Laakiin waxaa suurtagal ah in wakhtigii loogu talagalay oo ahaa 15-ka Ogost uu kulankaasi dib uga dhaco, ayna xukuumadda oo iyadu dib isu soo habaysay ay gorgorta la gasho maamul goboleedada oo markaasi laga hadlo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, taasi oo ay xukuumaddu u aragto fursado badan inay halkaasi ka heli doonto doorashada dalka ka dhici doonta, noocay doontaba ha noqoto ee in lagu heshiiyo oo gorgortan ay kala galaan kooxaha iyaga markaasi kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Khayre oo isaga laacibnimadiisa uu kaga guulaystay kooxo badan oo siyaasadda ay isaga soo horjeedeen, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si dhib yar uu isagu markaasi uga takhallusay, iyo qaybo ka tirsan maamul goboleedyadii dalka kuwii ugu awooda badnaa oo ugu horreeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xukumi jiray maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna ahaa madaxweynihii sharciga ahaa ee Galmudug, ay halkaasi uu Khayre isagu kooxahaasi oo dhan uu kaga takhallusay. Sidoo kale kooxihii islaamiyiinta ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca ee ka talinayay gobolka Galguduud iyo caasimada Dhuusamareeb iyagana si dhib yar oo xirfadaysan uu uga takhallusay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii halkaasi uu ka bilaabay barnaamijkiisii cusbaa ee uu doonayay inuu kusoo dhiso Galmudugta cusub. Waxyaalahaasi oo dhan oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku guulaystay dhammaantood ayaa hadda waxaad moodaa in ugu dambayntii uu ku fashilmay maleegii shirqoolkiisii ugu dambeeyey oo ahaa in isagu marka kan isaga oo awoodda Nabad iyo Nolol adeegsanaya, dhinaca kalena awoodaha mucaaradka kalsooni ka raadsaday, inuu mar kale ka takhalluso saaxiibadiisii ay isugu dhowaayeen. Haddaba waxaa la ogaan doonaa kadib nooca ay noqon doonto ama qaabka ay u wada hadli doonaan iyo mustaqbalka kulankii Dhuusamareeb waxa uu noqon doono maalmaha soo socda. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno ee hadda xilka qaadista ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay baarlamaanka federaalku xilka ka xayuubiyeen iyada oo ay iskaashanayaan madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa aad moodaa inay tani tahay mid lala soo daahay oo markaasi aan iyadu macno badan soo kordhinaynin, sababta oo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxtooyada iyo baarlamaanku fursad ayay u haysteen wakhti hore inay xilka ka xayuubiyaan xukuumadda tan Xasan Cali Khayre oo iyadu khayaano qaran gashay kadib markii ay dhiibeen muwaadin Soomaaliyeed oo dalka ku joogay muwaadinnimadiisa, islamarkaasina halgan kula jiray xukuumaddii TPLF, waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Markaas ayay ahayd baarlamaanka iyo madaxtooyadu inay u hiiliyaan sharciga iyo distoorka dalka oo ay xilka ka xayuubiyaan xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo iyadu hadhcad qiratay inay falkaasi ku kacday, iyada oo weliba ku faantay oo sheegtay taasi inay ahayd tallaabo taariikhi ah oo ay sameeyeen. Haddaba fursaddaasi oo ay lumiyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen saacadihii u dambeeyey ee muddaxileedkooda, taasi oo iyaga laftooda ku keentay dhabarjab weyn. Dhinaca kale Xasan Cali Khayre ayaa isagana ayna waxba u soo kordhinaynin inuu maanta aqbalo amabase uu u dhigo inay sharci darro falkani ay ahayd oo uu xilka iska casilay, sababta oo ah Xasan Cali Khayre ayay ahayd midka bilaabay sharci darrada dalka laga soo bilaabo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ka tuuristii guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo ka takhallusistii madaxdii maamul goboleedada oo ay ugu horreeyeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninkii lagu magacaabi jiray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa madaxweynihii Galmudug. Haddaba waxaa halkaasi ka muuqda iyada oo weliba Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu dagaal shaanshiyeed ay kula jireen maamulada hadhsanaa oo ahaa Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa haddana wakhtigu uu cagta soo saaray oo muddaxileedkii Xukuumaddiisu ay soo dhowaatay, taasoo keentay inuu Xasan Cali Khayre dhinaca kale isu wareejiyo, iyada oo uu damac ka galay inuu mar kale soo laabto, taasina ay keentay inuu si deg deg ah u joojiyo loolankii uu kula jiray maamul goboleedyada soo hadhay, waa Puntland iyo Jubbaland, dhinaca kalena uu kalsooni ka raadiyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka si uu mar dambe isugu soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya 2021. Arrintaasi oo keentay inay iswaayaan saaxiibadiisii ay isugu dhowaayeen ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo iyaguna ugu jawaabay inay marka kan isaga laftiisa iska horreysiiyaan oo xilka ay ka xayuubiyaan. Haddaba Xasan Cali Khayre ayaa maanta tan ayna u noqonaynin diblomaasiyad sumcaddiisa soo celisa, maadaama sumcadihiisii hore 3 sano iyo badh uu ku soo cunay. Waxaase taasiba kasii daran Xasan Cali Khayre oo ku fashilmay mashruucii distooriga ahaa ee ahaa dalka inay xukuumaddiisu u diyaariso doorasho qof iyo cod ah, ayaa inta uu shacabka ay xukuumaddiisu u sheegtay in ay barnaamijkaasi diyaariyeen, sharciyadiisiina ay baarlamaanka horgeeyeen, haddana kadib Xasan Cali Khayre uu arrintaasi ka soo horjeedsaday, iyada oo dib u dhacana xukuumaddaasi ay sabab u ahayd in ay dib dhacdo oo wakhti hore loo baahnaa in guddiga doorashooyinka la howlgeliyo. Ayaa Xasan Cali Khayre saacadihii u dambeeyey uu haddana isla isagii uu qirtay taasi cidda ku taagan inay dowladdiisa tahay, dhinaca kalena uu isagu haddana u ololeeyey, isaga oo markii hore ay xukuumaddiisu diyaarisay mashruuc lala soo daahay oo qof iyo cod ah, inuu haddana isagu taageersan yahay inay doorasho dadbani ay dalka ka dhacdo oo si deg deg ah doorasho loo qabto. Waxaasi oo dhanna Xasan Cali Khayre waxa ay seegsiiyeen hadda inuu sumcad qurux badan kala tago Villa Soomaaliya iyo xilkii ra'iisul wasaarenimada, laakiin aad mooddo uun inuu hadda ku khasbanaaday inuu xilka ka tago oo fursado kale siyaasadeed uu raadsado haddiiba ay suurtagal tahay. Haddaba dhegaystow, ha u qaadanin marnaba kooxaha danleyda siyaasadeed in ay iyagu danta Soomaaliyeed ay wadaan. Sida ay warbaahinta wararku idiin iftiimisayna, danleyda siyaasadeed ee Soomaaliya afduubtay ayaa ayagu waxa ay qorshaynayaan in dalka kan uu afduubkaasi ugu jiro. Tallaabadanina taas ayuunbay ka mid tahay tii ay ku kaceen Dhuusamareeb. Waxa ay ahayd inay afduubkoodii sii wataan, ayagoo shacabka Soomaaliyeed ay maamul goboleedyada, Xasan Cali Khayre iyo kooxo kale oo mucaaradihii ay ku riixayaan dalka kan inuuna marnaba ka bixin afduubkii siyaasadeed ee doorasho dadban ahaa. Ayaa waxaad moodaa kooxahan kale ee federaalkuna iyagu inay kuwaasi la tartamayaan oo iyaga laftoodu awoodoodii kuraasida iyo qaabkii markaasi ay kusoo laaban lahaayeen ay la gelayaan loolan adag. Waxaan oo dhan markaa waxaa kuu muuqataa inay tahay loolan adag oo ay ku jiraan danlaydii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya afduub.